Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa qeybta labaad ee aan ka soo qaadanaynay buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, gaar ahaan taariikhdii magaalooyinka Harar iyo Sayrac iyo sidii ay u difaaceen dadka muslimiinta ahi ugana difaaceen weerarkii ay ku soo qaadi jireen mar walba Amxaaradu. Qisadu waxa ay inoo marisay dilkii David kabacdi iyo boqorkii Claudius oo taageero weydiistay boqorkii Bortuqiiska ee Kim Jongkii saddexaad, iyo ballanqaadkii boqor Claudius ugu ballanqaaday boqorka Bortuqiiska in haddii uu ka taageero dagaalkan uu kula jiro Axmed Gurey in uu dhulka uu xukumo marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan uu ku wareejin doono Kim Jong iyo dowladdiisa, iyo ballanqaadka labaad oo ahaa inuu kiniisadaha Itoobiya ee madhabta Ortodogaska hoosgeyn doono bobka Rooma ee madhabta Katoliga. Kusoo dhawaada qaybteena labaad. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo qisadan la yaab kale inooga sii warramaya waxuu yidhi: Kim Jong wuxuu amray labada wiil ee uu dhalay Vasco da Gama in ay ciidamo hor kacaan oo ay gacan siiyaan boqor Claudiuska Xabashida. Labada wiil waxaa la kala odhan jiray Don Stephen iyo Don Christopher. Ciidan xooggan ayay la dhaqaaqeen. Labada wiil kan yar ayaa ka soo degay Musawac oo Eritrea ah oo dowladda Hidaaya wakhtigaas ka tirsanayd. Waxa uu madaxa ka jaray barasaabkii Hadiya oo la odhan jiray Nuur. Ciidanka uu watay Don Christopher waxay ahaayeen 400 oo madaafiicdoodii wata. Boqor Claudius iyo ciidankiisii oo ay weheliyaan ciidankii Bortuqiiska ahaa ee uu watay Don Christopher ayay ciidankii Axmed Gurey isku haleeleen banka la yidhaahdo Balot. Waxay ahaayeen laba ciidan oo labaduba aad u hubaysan. Intaanay xabaddu bilaabmin ayuu Axmed Gurey fariin u diray Don Christopher. Wuxuu fariinta ugu dhiibay abbaanduule ka tirsan ciidankiisa. Don Christopher si fiican ayuu u qaabilay ergeygii uu Axmed Gurey u soo diray. Wuxuu ergeyga hadiyad u siiyey khamiis xariir ah. Wuxuu kaloo hadiyad ugu soo dhiibay Axmed Gurey. Fariintii Axmed Gurey u diray Don Christopher sidan ayay u dhignayd: Don Christopher, Amxaaradan khaayimiinta ahi way khasbeen boqorka Bortuqal. Anigoo u tudhaya dhallinyaronimadaada, waxaan adiga iyo ciidankaaga idin siinayaa marin iyo sahay bilaash ah oo aad dalkiinnii ku gaadhaan. Fariintaas ayuu u diray Axmed Gurey Don Christopher. Don Christopher jawaabtii uu soo diray ee uu ku soo celiyey Axmed Gurey ayaa iyaduna u dhignayd sidan: Aniga iyo ciidankayguba waxaannu halkan u nimi inaannu idinka saarno dalkan aydun sida khaladka ah ku qabsateen. Suldaan Axmed ha go'aansado in uu dagaalamo iyo in uu soo celiyo dhulkii uu khaladka ku qabsaday. Waxaan ku xusuusinayaa inaan ku kalsoonahay Allaha awoodda badan iyo ficilkayga saxda ah. Intaas ayay ahayd fariintii uu soo diray Don Christopher ee uu ku soo hagaajiyey Axmed Gurey. Axmed Gurey ciidankiisu waxay ku sugnaayeen meel taag ah oo dagaalgelinta ku habboon. Dagaalkii ayaa bilaabmay, waxaana weerarka soo qaaday boqor Claudius ciidankiisii Amxaarada oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidankii Bortuqiisku oo wata madaafiic riddo dheer leh. Madaafiicdii riddada dheereyd ayay si daran doori ah ula beegsadeen ciidankii Axmed Gurey. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayay gaadhsiiyeen ciidankii Axmed Gurey. Nin shiishka madaafiicda ku fiican oo la odhan jiray Peter Desa ayuu Don Christopher gaar ahaan qaabilsiiyey in uu mar walba bartilmaameedsado barta uu ku sugan yahay Axmed Gurey. Axmed Gurey dhaawac ayaa lugta ka gaadhay. Wuxuu ciidankii ku amray in ay dibugurasho sameeyaan. Wuxuu ciidankii dejiyey meel la yidhaahdo Membret oo difaaca aad ugu fiican. Ciidankii boqor Claudius iyo kuwii Bortuqiisku dhowr weerar ayay ku soo qaadeen, wayse u maara waayeen oo waa ay mari waayeen in ay bannaystaan difaacii adkaa ee ciidankii Axmed Gurey oo si fiican loo qorsheeyey. Labadii ciidan waxay kala fadhiisteen laba goobood oo isu jira 20 kilomitir. Waxaa soo galay xilligii roobabowga iyo dhaxanta oo labada ciidan kala fadhiisiyey. Axmed Gurey muddadaas dhowrka bilood ahayd ayuu ka faa'iidaystay. Qayladhaan ayuu u dirtay Turkigii haystay dalka Yeman. Waxa ay u soo direen madaafiic kuwii ay hore u siiyeen ka ridda dheer iyo 2000 oo askari oo ciidan ah oo aad u hubaysan. Waxaa kaloo iyaguna ku soo biiray tiro ciidan ah oo badan oo Soomaali ah. Axmed Gurey niyaddii ciidankiisa ayaa dhisantay. Duulaan ballaadhan ayuu ku qaaday ciidankii Amxaarada ee boqor Claudius iyo Bortuqiiskii taageerayeyba. Difaacoodii ayay si sahlan u jebiyeen, dhufaysyaday qoteenna ugu galeen. Waxay gudaha u galeen saldhiggii Bortuqiiska oo ay intooda badan gumaadeen. Don Christopher iyo tiro yar oo ciidan ah ayaa u baxsaday meel kayn ah. Hurin ka tirsan ciidanka Axmed Gurey ayaa si kadis ah ula kulmay oo soo qabtay. Waxay hor keeneen Axmed Gurey. Axmed Gurey farxad buu ishayn kari waayey cadowgiisa kii ugu khatarsanaa oo maanta gacantiisa soo galay.
Don Christopher xaalad xun ayuu ku sugnaa, gacani waa ay ka jabnayd, ruuggana xabad ayaa ka haleeshay oo wuu burbursanaa. Axmed Gurey markii la hor keenay Don Christopher, waxa uu Axmed Gurey ku yidhi: "Christopherow, haddii aad muslimtid adiga oo bad qaba ayaad ku noqon doontaa Goa." Gobolka Goa oo ku yaala Hindiya wuxuu ku hoos jiray gumaystihii Boortuqiiska. Christopher wuxuu Axmed Gurey ugu jawaabay sidan: "Suldaan, aniga iyo raggaygu waxaan halkan u nimid inaannu badbaadinno kiristaannimada Abasiiniya, oo haddii muslimiinta aad tihiin u xoog sheegateen, muslimnimo maskaxdayda marnaba ma soo geli karto, taariikhdaydana uma quudhi karo. Badbaado nafeed ayaan diintaydii ku beddeshay." Waxaa la sheegay in isla goobtii madaxa lagaga jaray ninkii Don Christopher. Axmed Gurey ciidankiisii oo ahaa ciidan aan la loodin karin ayaa Boqor Claudius iyo ciidankiisii marba dhinac u eeyaday. Boqor Claudius markuu ka daalay cararkii iyo orodkii uu ku jiray ayay intii ka hadhay Boortuqiisku ku qanciyeen boqorkii inuu kaga hortago Axmed Gurey iyo ciidankiisa. Taladaas Boortuqiiska ayuu Boqor Claudius qaatay, isagoo islamarkaasina aaminsanaa inaanu haysan ciidan iska caabiyi kara ciidamada uu wato Axmed Gurey oo tiro iyo tayaba aad u dhisan. Boqorkii Boortuqiisku waa King Jong kii saddexaade. Ciidanka uu u soo diray Etoobiya waxay ahaayeen ciidan xul ah oo aad u tababaran, khibradna u leh dhugta ridista madaafiicda amaba qoryaha fudud. Hadhaagii ciidankii Boortuqiiska qasdigoodii wuxuu ahaa in ay u aaraan dilkii jenaraalkoodii Don Christopher iyo saaxiibadoodii badnaa ee ku dhintay gacanta Axmed Gurey. Waxay isla qaateen in ay shiishka ku hayaan barta uu Axmed Gurey ku sugan yahay. Hadhaagaas Boortuqiisku waxay weli ku shaqlanaayeen madaafiicdii riddada dheerayd iyo qoryahoodii fududaa oo iyaguna sii kala culculus. Goor fiid ku dhowaad ah ayay Boortuqiiskii sheed ka bidhaansadeen goobta Axmed Gurey taagnaa ee uu amarada ka bixinayey. Iyaga oo isku duuban ayay rasaas ku fureen. Waxaa Axmed Gurey madaxa iyo shafka ka haleeshay rasaas uu soo riday askari Boortuqiis ahaa oo la odhan jiray Peter Leon. Waxaa Axmed Gurey garabkiisii taagnayd oo dagaalka kula jirtay xaaskiisii Talwambara. Markiiba waxay ula carartay taambuuggiisii. Dhaawicii soo gaadhay ayuu isla habeennimadii u dhintay. Axmed Gurey geeridiisu waxay ku beegnayd Februari 10-keedii 1543-kii. Isla habeennimadii ayay iyada iyo dhowr qof oo ay ku kalsoon tahay aaseen Axmed Gurey. Waxay ka baqday in haddii ay ciidamadu ku war helaan dhimashada Axmed Gurey in ay kala firdhadaan. Subaxnimadii nin addoon ah oo u muuqaal eeg Axmed Gurey ayaa farasku lahaa la saaray. Waxaa amar lagu bixiyey in ay ciidanku dib ugu laabtaan saldhigoodii dambe ee saadka iyo kaydka kale u yaalay. Boqor Claudius iyo ciidankiisii Amxaarada iyo hadhaagii Boortuqiisku waxaa maalintaas badbaadiyey dhimashadaas Axmed Gurey. Waxaa markiiba la doortay Amiir Nuur oo ay walaalo ahaayeen Axmed Gurey. Wuxuu soo gaadhay goobtii uu ciidanku ku sugnaa oo korjoog ay ka yihiin Talwambara waa xaaskii Axmed Gureye iyo ninkii loo ekeysiiyey Axmed Gurey. Imaatinkii Axmed Nuur ayuu ciidankii ku ogaaday dhimashadii Axmed Gurey. 1559-kii ayuu duulaan culus ku qaaday Boqor Claudius ciidankiisii. Taariikhyahanadu waxay sheegeen inay xaaskii uu ka dhintay Axmed Gurey lasii dardaarantay intaanu weerarka qaadin. Waxay ku tidhi: "Waad ka warqabtaa inuu Axmed Gurey gacantiisii ku dilay abbaanduulihii Amxaarada Gabriel Andreas ee aabbahay Maxfuud warankiisa ku dilay. Waxaan adiga kaa rabaa inaad ii keentid madaxa Boqor Claudius." Duulaankaas uu qaaday Amiir Nuur ayuu gebi ahaanba ku tirtiray Boqor Claudius iyo ciidankiisii Amxaarada oo ay ku jireen hadhaagii Boortuqiisku. Halkaas ayuu ku dilay Boqor Claudius oo ahaa boqorkii Amxaarada. Madaxiisii isagoo sida ayuu u geeyey haweenaydii Talwambara oo ahayd xaaskii Axmed Gurey. Waxay madaxii Boqor Claudius sudhay laanta geed ka hor beernaa gurigeeda si ay subax walba u aragto. 2 sano kabacdi ayuu nin Armeniyaan ah oo ganacsato ahi madaxii Boqor Claudius iibsaday. Madaxii ayuu Amxaarada ugu geeyey magaalada Gondar. Amxaaradu weli ayay ka dhigteen Claudius, sababta oo ah wuxuu dilay cadowgoodii koowaad ee Axmed Gurey. Kiniisad weyn ayay uga dhiseen magaalada Antioch oo magaciisa lagu xuso. Taarikhyahanadu waxay sheegeen in Amxaarada ku nool Shawa iyo Begmadeer dareen baqdin iyo werwer isugu jira ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxay xusuusan yihiin dagaalka aan kala go'a lahayn oo iyaga oo taageeraya Axmed Gurey ay kula jireen 14-ka sano. Waxay weli xasuusan yihiin burburkii ay u geysteen xadaaradoodii soo taxnayd muddada 2500 ee sano ahayd, haddii ay tahay kiniisado iyo haddii ay tahay hanti kale oo taariikhi ahba. Amxaaradu waa ummad taariikh ku nool ah. Amxaarada haddii ay tahay boqortooyadoodii iyo siyaasiyiintooda, marnaba maskaxdooda kama bixin colaaddii soo jireenka ahayd ee dhex martay Soomaalidii uu hogaaminayay Axmed Gurey iyo boqorradii Amxaarada. Boqor Minilik.
Damiciisu waxa uu ahaa in uu qabsado wixii dhulka Soomaaliyeed uu ka qabsan karo. Wuxuu qabsaday ilaa iyo Harar, Hawd iyo Reserve Area oo laga bilaabo Jigjiga oo uu Ingiriisku ku wareejiyey. Axsaabta Amxaarada ee maanta ka jira Itoobiya waxay ka midaysan yihiin in la tirtiro nidaamka federaalka ee Itoobiya ku dhaqanto ee uu unkay ra'iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi ee isxukunkooda gacanta u geliyey qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga Amxaaradu mar uu Addis Ababa ka hadlayey ayuu ku dhawaaqay ereyadan. Wuxuu yidhi: dad aan u qalmin dowladnimo ayaa dowlad sheeganaya, isaga oo u jeeda kililka shanaad ee Soomaalidu ku nooshahay. Haddii aanu xukunka gacanta ku dhigno waanu ka takhallusaynaa. Sidaas ayuu yidhi. Aqoon-yahanada Amxaaradu waxay dowlad kasta oo Itoobiya ka dhalata hordhigaan fikirka ah: Itoobiya mustaqbalka maxaa faa'iido ugu jirta saddex calan oo Soomaaliyeed amaba saddex dowladood sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya oo saddex cod ku leh Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay, islamarkaasina xubno ka ah Jaamicadda Carabta iyo Ururka Dalalka Islaamka. Saddexdaas dowladood marka Itoobiya midkood khilaaf dhex maro, kuwa kale ayaa u hiilinaya. Amxaaro cadow aan Soomaali ahayn ma laha, aynu iska ilaalino dana ay leeyihiin yaynaan marnaba loo fududayn. Sidaas ayuu aqoon-yahankaasi Amxaaradu sheegay. Amiir Nuur waxa uu ahaa suldaanka magaaleeyey magaalada Harar. Wuxuu fariin u diray Shariif Yoonis iyo wiilkiisii Fakhrudiin inay gacan ka siiyaan dhismaha magaalada Harar. Shariif Yoonis waxa uu ku noolaa Maka. Waxay u soo guureen Harar iyagoo ay weheliyaan Carab kale. Magaaladii ayay la dhiseen Amiir Nuur. Derbi ayay ku wareejiyeen iyo albaab magaalada laga soo galo lagana baxo. Magaaladii Xudayda ee Yemen waxaa iyadana uga yimid niban Turki ah oo dhismaha khibrad weyn u leh. Waxa ay Harar noqotay magaalo camiran oo ganacsi xooggani ka socdo. Halkaas ayaan qaybtanna ku joojinaya haddii ay baidmo, inagoo qaybta saddexaad soo gebagabayn doona taariikhdan colaaddii u dhexaysay Soomaalida iyo Xabashida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.